Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dabkii xoogganaa ee xalay ilaa iyo saaka ka holcayey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo tegay goobta dabka uu ka kacay sheegayna in maamulkiisa lacag dollar oo aada u badan uu ku qarash garaynayo dib u kabashada burburka dhaqaale ee ka dhashay suuqa Somaliland. Intee ayuu leeyahay se khasaaraha ka dhashay? Si guud ayaan u eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulada gacansaarka la leh Villa Soomaaliya oo kale ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo labaduba gaashaanka u dururay go-aan iyo weliba tallaabooyin guddiga doorashooyinka heer federaal uu qaaday. Waxaan kaloon eegi doonaa FIID oo si rasmi iyadoona u bilowday saaka bixinta shahaadada xildhibaanada, iyadoona xildhibaano dhowr ah ilaa iyo hadda ay qaateen shahaadada caddeynaysa inay yihiin xildhibaano rasmi ah. Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa walaaca laga qabo dib u dhaca doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya iyo shakiyo cusub oo mar kale soo ifbaxaya. Wararkaas iyo weliba xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay faahfaahinno. Waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo abaaray 8dii fiidnimo ee xalay ka kacay suuqa ugu weyn Somaliland ee Waaheen ee ku yaal bartamaha Hargeysa. Dabkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare baaxad leh oo malaayiin dollar gaaraya, waxaana uu baabi'iyey suuqaasi oo ku fadhiyay masaafo dhan 5 kilomitir. Inta badan ayaa burburay. Sidoo kale waxaa soconaya ilaa iyo xalay, ilaa iyo waaberigii hore ee saaka, ilaa iyo xitaa baraqadii maanta dadaallo lagu daminaya dabkaas, walow intiisa badan ama xooggiisaba la bakhtiijiyey. Duqa magaalada Hargeysa ama maayarka magaaladaas ugu magacaaban Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo xalay markii uu dabka kacay ilaa iyo laga diminaya goobjoog ka ahaa goobta dabka uu ka holcayey, ayaa warbaahinta hadal murugale siiyey, isagoona sheegay inuu aada uga naxay magaaladii maayarka uu ka ahaa oo dhaqaalaheedii uu burburayo isagoo daawanaya. Waxa uu sidoo kale sheegay in khasaare badan uu jiro, balse ma uusan sheegin wax dhimasho iyo weliba dhaawac oo ka dhashay. Ilaa iyo hadda rasmi ahaan lama sheegin dad ku dhintay dabkaasi marka laga reebo hantida gubatay. 28 qof ayaa ku dhaawacantay dabka oo 9 ka mid ay dumar yihiin, sida uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka sheegay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Muuse Biixi oo tagay goobta dabka uu ka kacay ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo markaasina sheegay in xukuumaddiisu ay la tacaalayso badbaadada hantida hadda hartay, isagoo sidoo kalena sheegay in ay door ka qaadan doonto dib u dhiska suuqan oo suuragal ah in khasaaraha uu inta la ogyahay ama loo malaynayo uu ka badan karo. Sidoo kale waxaa jira ganacsatada qaar oo iyagu sheegay in kumanaan dollar ay kaga gubatay, waxaana ka mid ahaa ganacsade isagu sheegay in 10 meheradood oo keliya oo ku lahaa gudaha Hargeysa, gaar ahaana suuqa gubtay, dhammaantoodba ay ka gubteen marka laga reebo hal meherad oo uu sheegay inay u badbaaday. Waxaana uu sheegay qarash ahaan lacagta ka gubatay inay gaarayso 400,000 oo dollarka Mareykanka. Waxa uu sheegay in ummadda reer Somaliland maanta ay ceeroobeen oo ay sagxadda jiifaan, ha yeeshee aysan marnaba ka quusan doonin raxmadda Eebe. Gurmad kala duwan ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, kaasoo intiisa badan ka tegayey magaalooyinka kale ee maamulka Somaliland. Sidoo kale xalay saq dhexe gaadiid booyado biyaha ayaa waxay ka ambabaxeen deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay maamulato, gaar ahaana magaalada Jigjiga, kuwaas oo iyaguna saaka waa berigii ku biiray gaadiidka dabdamiska. Sababta dabka inuu muddo badan holcayo waxaa lagu sheegay inay tahay in goobta dabka uu ka kacay ee suuqa wadooyin waaweyn oo waasaca oo gaadiidka dabdamiska aysan geli karin aysan iyagu lahayn. Taas ayayna ganacsada intooda badan ku eedeynayaan. Si guud xaaladdu way degan tahay, laakiin suuqii Waaheen waa uu haawanaya. Wararka kale haddii aanu gudagalnana, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay si rasmi ah maanta u bilaabeen bixinta shahaada xildhibaanada ee xubnaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaankii ugu horreeyey ayaa qaatay shahaada, waxaana uu noqday xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaana Cananuug. Waxa uu isagu lagu soo doortay magaalada Kismaayo, kursiga Hob 118 ayaana loo doortay. Sidoo kale xildhibaano kale oo dhowr ah ayaa iyaguna qaatay shahaadada xildhibaannimo ee caddeynaysa inay yihiin xildhibaano rasmi ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga FIID ayaa xalay xildhibaanada waxuu ku wargeliyey kuwa Soomaaliya ku sugan inay ka xaadiraan hotel ku yaal garoonka Muqdisho oo guddiga uu degan yahay si shahaadada loo siiyo. Kuwa dalka dibaddiisa ku maqana deg deg inay dalka u yimaadaan ayaa loogu yeeray. Iyadoo ay sidaasi tahay oo guddiga doorashooyinka dadaalkaas uu bixinaya, haddana dhinaca kale maamulada qaar waxa ay weli salugsan yihiin hanaanka guddiga uu ku shaqeynayo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay
War-saxaafadeed ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay mowqifkooda ku aadan doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada.
Waxay mar kale Koonfur Galbeed sheegtay inay aada uga xun tahay habdhaqanka guddiga FID, iyadoona xustay in musuq baahsan uu ka dhex socdo iyo kala qaybsanaan ku timid xubnaha guddiga FID. Waxay sheegtay in tallaabada uu qaaday Muuse Geelle Yuusuf uu ku bartilmaameysaday kuraas deegaano gaar ah laga soo doortay inay tahay mid sharci darro ah, khilaafsanna heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Qoraalka Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: maadaama guddigu uu lumiyey waajibaadkii loo igmaday iyo madax banaanidii laga sugayey, hogaanka SIID oo kaashanaya xubnaha guddiga hirgelinta heer federaal ee ka howlgalaya Koonfur Galbeed waxay si toosa ugu wareejinayaan feelasha xildhibaanada xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka, taas oo iyadu muujinaysa qoraalka Koonfur Galbeed marka laga hadlayo in aysan guddiga doorashooyinku hadda kalsooni ku qabin. Koonfur Galbeed waxa ay ugu dambeyn sheegtay in ay xoojinayso in la dedejiyo dhaarinta iyo weliba gudagalka doorashooyinka, waxaanay ka dhigtay tallaabooyinka lagu dheereysanayo muddaxileedka, kaas oo ay ka shaqeynayaan, sida ay sheegtay, qaar ka mid ah xafiisyadii loo igmaday inay howshan si hufan usoo gabagabeeyaan. Go-aan midkaas u eg iyana waxaa qaadatay maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe. Gudoomiyaha FID ayaa isagu shaaciyay tirada xildhibaanada cusub ee la doortay, waxaana laga reebay kursigii tirsigiisu yahay Hob 86 oo ka mid ah kuraastii Beledweyne lagu doortay ee Fahad Yaasiin uu kusoo baxay. Waxaana gudoomiyaha guddiga uu isagu ku kacay, ayay leedahay Hirshabelle, tallaabooyin aan waafaqsaneyn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxaana guddiga SIID ee Hirshabelle si toosa ay ugu gudbinayaan liiska rasmiga xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan in guddiga SIID uu ka sara marayo ama uu dhinac marayo guddiga uu hogaamiyey Muuse Geele ee FID ee heer federaal. Ugu dambeyn, Hirshabelle waxay sheegtay oo ay tiri: waxaan uga digaynaa guddiga FID in aan la siyaasadeyn habsamo socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka si looga fogaado wax kastaay oo dib u dhac u keeni kara doorashada guud ee dalka. Dhinaca kale, waxaa walaac xoogan laga qabaa dib u dhaca doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Shaki badanna haddaba uu soo ifbaxaya. Siyaasiyiin dhowra waxay muujinayaan walaac xoog leh oo ay ka muujinayaan ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho, kadib markii Maarso 23-keedii la weeraray garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo markaasi laga soo galay dhanka xirada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha. Weerarka garoonka diyaaradaha waxay dad badan aaminsan yihiin in ujeedkiisu ahaa in la diro fariin, taas oo ah in la weerari karo Afisyooni xilli kasta, iyada oo ay soo baxayaan tuhno badan oo ku aadan inay jirto wada shaqeyn iyo fududeyn weerarada Al-Shabaab, taasoo ka imaanaysa gudaha Villa Soomaaliya. Laba qof oo hubeysan islamarkaana xiran dareeska ciidanka NISA oo wata gaari la yaqaan ayaa tegey albaabka garoonka dhanka Marina Gate, waxaana ay kasoo gudbeen ID card NISA ay leedahay, iyagoo kadibna si toosa u galay garoonka diyaaradaha oo lix qof oo shan ka mid ajnabi ay yihiin halkaasi ay ku dileen. Taasna waxay muujinaysaa argagixisada iyo NISA wada shaqeynta u dhexeysa. Xildhibaanada qaar ee mucaaradka ee Soomaaliya waxay sheegayaan dhowaan in doorashada madaxweynaha dalka aysan dhicinin, iyagoona markaasi ku talinaya siyaasiyiinta in naftooda ay ilaashadaan, maadaama Farmaajo uusan doorasho dalkan la rabin. 23-kii Maarso Beledweyne waxaa lagu khaarijiyey Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, iyana waxay qayb ka tahay waxyaabaha muujinaya doorasho inaysan dhoweyn. Qorshaha socda ee Fahad iyo Farmaajo ayaa ah abuuritaanka khalkhal ammaan, dila lagala shaqeynayo Al-Shabaab inay ku sameeyaan musharaxiinta mucaaradka iyo ka hortegista qorshaha Rooble in 14-ka Abriil la dhaariyo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sanadkii labaad oo dheeraad ah ayuu Farmaajo si sharci darro ah ugu fadhiyaa kursiga madaxtinimada, waxaanu noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa marka laga yimaado Siyaad Barre oo ay isxigeen. Rooble ayaa afkiisa ka qiray in loo cagajugleeyey oo fariimahan jabaad ah loo soo diray wax yar ka hor inta aanu la dilin xildhibaan Aamine, isagoona sheegay inuusan waxba qaban karin oo noloshiisu xitaa ay khatar ku jirto. Waa hadal miisaan leh oo muujinaya in Fahad iyo Farmaajo diyaar u yihiin inay dad badan ay u dilaan xukunka siday kusii joogi lahaayeen, waxaana adeegsanayaan gacmo ay ku jiraan kuwa argagixisada. Fahad ayaa laga saaray liiska xildhibaanada lasoo doortay, taasina waxay sii xoojinaysaa khatarta iyo xaaladaha jira, maadaama nin caraysan uu yahay islamarkaana ku fakaraya inuu sameeyo falal baajin kara doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, wasiirkii hore qorsheynta maamulka Jubbaland Aadan Ibraahim Ow Xirsi ayaa waxauu ka hadlay doorashada kuraasta 16-ka ah ee yaala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Ow Xirsi waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in laga gudbo doorashada 16-ka kursi iyadoo lagu andaconayo kooramkii baarlamaanku waa uu soo buuxsamay oo waa laga maarmi karaa kuraasta Garbaharey.
Wuxuu yidhi baarlamaanka markii lasoo dhiso oo gobolada Soomaaliyeed uu ka wada yimaado oo la dhaariyo, guddoon uu yeesho oo go'aan la gaarayo ayaa lagu xisaabtamaa kooram. Baarlamaan inta aan la dhisin kooram ma shaqeynaya, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale riyo ku tilmaamay in doorashada lagu qabto howl aysan fadhin cid ku matalaysa gobolka Gedo. Waxaanu nahay dal soo kacsanaya, beelo wax isku darsaday oo dastuurkooda uusan dhammaystirnayn. Haddii xildhibaanada gobolada kale ay xubno ka maqnaan lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda gobol dhan ayaa keligiis maqan. Marka taasi suuragal ma ahan iyadoo Gedo ay hoolka ka maqan tahay Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo. Wax heshiis ah weli lagama gaarin qabsamidda doorashada kuraasta gobolka Gedo oo gacanta ay kula jiraan saddex garab oo kala xafiiska madaxweyne Farmaajo, xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.